Inapenda kote kote kama bomba
Waa raxanraxantii diyaaradihii Israa'iil oo saa u dul heehaabaya jamhuuriyaddii barakaysneed, cadowgii oo cabsi barida dhulka ku dhuftay. Waxaan la hadlaya qadaad weyn. Annaga waxba nooma yeedhi kartaan. Meeshaan la qabanno dalkayaga iyo ciidayada iyo jamhuuriyaddayada iyo dhulkayaga iyo badahayaga, meesha aan la qabanayno cid aan uga baryayno ama cid aan uga tanaasulanaa ma jirto ayaan leenahay. Waa afkumaygaga hadhayaa Soomaala, Soomaala. War anugu Soomaali ma ihi, hay qasbin. Soomaali berigii aan xorriyadda in keenaba Sooma iyo siday ila dhaqanteen, dabargoyntii reer Sheekh Saxaaq, genocide duriyatu Sheekh Saxaaq ee dhulkayga igu damaacideen. Yuhuud aniga dhul igamay qaadin, igumana xasuuqin, laakiin idinku waxaad dhulkayga doonayseen inaad igu xasuuqdaan oo igu dabar jartaan. Taad doonayseen taas ahayd. Ta maanta aad aan ninba waa maree musmu kula koray aan kaaga dhiganaa waa cuqubadii aad dadkan u geysateen iyo dhibaatadii u geysateen. Weli waa sii hadlasayn anagu khaldan aad haysata, laakiin waxaa ballan igu qaaday kabtay meeda inay iga dhacdo Yuhuudda iyo waxaan kuuri nimankaas maanta Yuhuudda wax kaloo ma keensiyo quwadaha waaweyn inaan igu dabar jaro oo dhiiggaygii aad dafirteen iyo dabargoynteedii aad dafirteen iyo habdumarka iyaga iyo dhibaatada u geysateen ee aadna awooddii la wada lahaa ee cashuurtayada ahayd ee tacabkayaga ahayd ee xorriyaddeedii annagu aan soo qaadana ahayd aad u adeegsateen, mid laygaga hadhaya maaha. Weli waa sii hadlaysa, mid laygaga hadhaya maaha. Dhulkana Israa'iil baan ku soo dhaweeya. Welcome to your Israa'iil. Soomaali hooyiya aabbo wada dhalay ma jiro. Islaam hooyiya aabbo wada dhalay ma jiro. Qof kastaba diintiisu haystaa. Anna diinta iima yeedhi kartid, anna kuma yeedhi karo. Adiga iyo aakhiradaadu halkaa wada tegaysna adig kuu tahay, Ilaahay kula xisaabtamayo, laakiin annaga adeer waxba nooma yeedhi kartid. Diinta maadaana barana islaamiyey so annagu islaam maa nahay markii hore, iminkana islaamkii un baanu, cid wax naga bedeli kartana ma leh. Ha, reer Binu Israa'iil baana Soomaalida la sheegaya ka dhow. Waynu ku kala baxaynaa tan. Ha, ninkii awoodlow af dheer looma baahnee, soo diyaar garow. Xuduudduna waa isticmaarkii British Protect. Hohe, Jabuutina calanka Somaliland baa ka taagaya dhowaa, beeni sheegi maayo, way soo socotay iyaduna. Ismaaciil Calooley ummaddiisa wuu halaagay baan kuli, bad buu isku galay, bad buu isku galay. Waana laga jaraya, waa laga jaraya. Aniga Isaaq markaan nahay kama hadno ciddaa godob naga gasha, kama hadno, ha ka yaabin. Ha share gareeya, war fideogan share gareeya, fogeeya, fogeeya. Looma baahna barcaas. Dhulkan anigaas leh, cid meeshaan dalkayga iyo dhulkayga aan keenayo, ciddaan keenayo ee nooma yeedhi kartaan. Okay, nooma yeedhi kartaa annaga. Dhulkiina ku ekaada iyo saxarihiina. Naclatullahi calayk iyo qadaad weyn iyo faqash cadowga reer duriyadda. Waa inoo ballan, waynu xisaabtami doonaa si dhaba dhibta ummaddan reer Sheekh Isxaaq u geysateen ee dabargoynta ahayd aa weliba dafirsan tihiin. Mid laygaga hadhaya maaha wallahi.